Waxaan kula noolaa 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biili jirtay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Lacagti 300,000 20 sano aan aruurinayay. Markaasoo guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana cunaa isagii naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahanti?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, like-ta dhac kusii, wixii fiiradaada hoos noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Lacagti 300,000 20 sano aan aruurinayay. Markaasoo guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana
Nimaan yaabin waxaa yiri waa yaabay, ninaan yaabin ayaa yiri waa yaabay. War waaba ka maqnaaye, ilan waxbaaba social media gadaashii balaayaba ka dhacday, TikToki balaayaba ka dhacday. Maamo la dhaho, magaca meesha ugu qoran TikTok Farxiyo Janno miya mise Fartuun Janno ayaa qabsatay labada maalin oo ugu dambeysay ama saddexda maalin oo ugu dambeysay social media ilaa isbuuc iska dhacdeen. Waa maamo Soomaaliyeed siday hadalkeeda u dhigtay, oo waxay tiri waxaan aruurinayay lacag muddo ku dhow dhowr iyo labaatan sano.
Maxaa samraa 20-ka sane waxaan kula noolaa 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biili jirtay.
Sweden aanu ku noolahay. Lacag waxaan aruuriyey bay tiri $300,000. Dhegeystayaa, 300,000 ma aha lacagta Sweden karon, $300,000 waa 3 milyan oo lacagta Sweden.
Lacagti 300,000 20 sano aan aruurinayay.
Warbal ukaadi bal, bismillahi raxmaan, lacag haddaan maqlo dhuunta ay khalashabe. Warbal ukaadi, jini lacag lacag waan qabaa mugta. 3 milyan oo dollar ayay aruurisay 25 sano. Lacagta waxay tiri gaari kama iibsan oo waxba kuma qabsan oo caruurteyda gaajan ku dilay oo caruurteyda ismaris waxaan ahayn ma siinayn, cunto kale ma siiyin. Rooti ismaris subaxi iyo habeenkii iyo galabtiisaan u siinaya, saxarada ku wada dhigtay bay tiri caruurtii. Oo waxay tiri ninkii aniga dowladda xaggeeda waxaa noo qorneed inaynu isqabin oo aan wada nool nahay oo boy friend iyo girl friend aan ku wada nool nahay, taasoo xaran ay ka tahay diinta Islaamka, muslimiin baa nahay mugta. 300,000 intaa aruuriyey dhuunta isqabtay ayaa ninkii carruurta iga dhalay oo wada nooleen farta ka saaray bay tiri: hoo xaaji, Afrika tag, aqal noogu iibi, markaad aqal noo iibisidna noo dhis, noo kala kici, wax walba noo iibi, xataa gaari bolola waa watay bay tiri. Kadib ninkii wuxuu sameeyey bay tiri markii Afrika uu aaday naag kaluuba guursadayoo lacagtii wixii dhan siduu iiga aamusay.
Markaasoo guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana cunaa isagii naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay?
Bal waxaynaan isla daawan horta iyada.
Iska samar, iska samar.
Fiidowgan waa ka ay filterka ku samaysay, laakiin saa uma eeka, ogaadayaa haye.
20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaa samraa 20-ka sane waxaan kula noolaa 20 sano oo waxaan iskula joognay.
Muuqaalkaas yar sidaad ku aragteen waa maamo Soomaaliyeed oo TikTok ka cabaadaysa. Markay intaas sheegtay oo ninkii ay dhacay oo waa kanayo ay tiri, oohin bay jabsatay, way oysay. Videogay soo tuubtay TikTok, intii aragto waa aragtay. Maxaa dhacay marka? Soomaalida sidee uga falceliyeen? Soomaalida oo dhan waxay yihiin dameeri dhaan raacday aan nahay, waa lala wada ooy. Wuu, nin ma ahayn, xaa kuu geeyey, xaa intaasoo lacag ugu aamintay, xaa sidaa u yeeshay, waxaa u yeeshay, kan u yeeshay. Filinkii waa la soo ogaaday, waaba been, xabad kama jiraan.
Xaa ii dhiibatay ayaa la dhahaa, xaa ii dhiibataa la sheekada dham waa beeno. Waxay rabtay in 2 maalin la wadwado, TikTok ay followers badan ku hesho, like badan ay ku hesho, daacadda inay kusoo kortay rabtay.
Badanoo daawado heshay iyo asxaab, laakiin hal ilmay haysataa oo haayana degan tahay. Wax ku dhacay ma jirto, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa kan videoga, haye.
Waa been, waa la soo ogaaday. Xaqiiqatan wax ka jira ma jirto. Wejiga ay isticmaashay xataa wejigeeda ma ahano, waa filter. Aan isla daawano.
Video gabadhan waa gabar yar, saas waa filter baa ka dhigay. Ila jeedaan soo maaha? Labada video miyay isku egyihiin? Kay ooyeysaana waa kaas.
Markay soo weynaadaan.
Haye.
Labadiina waa isla teg.
Aad bay uga naxeen arrintan. Next video, gabadhan waa gabar yar, saas waa filter baa ka dhigay. Ila jeedaan soo maaha? Labada video miyay isku egyihiin? Kay ooyeysaana waa kaas.
Markay soo weynaadaan.
Haye.
Labadiina waa isla tegaysiin.
Haye.
Waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin.
Haye.
Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayd, naa kalaaba iskaygi soo gashay.
Aad bay uga naxjeedaan soo maaha? Labada video miyay isku egyihiin? Kay ooyeysaana waa kaas.
Markay soo weynaadaan.
Haye, eedow waa wada aragtaan, waa kuwaas. Haddaba waa idinla wadaagay labadii fideoba xalay aaladda TikTokga.
Waa maqashaan waxa wejigeeda oo maamo weyn oo duq loo malay xataa ma ahan filter ay isticmaashay, wejigeeda saxda ma ahan, waa gabar yar, maamo weyn ma aha, weji duqay kuu soo saartay filter. Khiira jabaan oohintay noola timid Soomaali weyn, anagana maxaan ogeyn? Waa lala oyna baabajiyo kale markuu xaleyna waa la karbaasha, markuu soo oyna waa lala ooyaa. Mugta Soomaali sideedaba saas waay. Soomaali sideedaba inta ijeedkii la jaray Allah xagee u socotaa kula jira waay, waxba ma hubsano. Maamadii waa been, xataa Sweden kuma noola, Maraykankay ku nooshahay. Filinkaasna ayadaa wadatay, like iyo follow bay ku rabtay keliya. Ko inta qodob haddana caqliga haddaa ka shaqaysiisid, inta qodob oo maamadaas ay been ku sheegtay waxaad ku ogaanaysaa: ko, weji beenay soo saarto duqa filter. Ko, labo, xaggey ka dhacday Sweden qof joogo oo dowladda yiri ani ninka boyfriend girlfriend ku joogna si lacagaha loogu kordhiyo? Dee ninkii naagta hadday wada nool yihiin waa laisu wada xisaabaa. Intii ma aqaan Maraykan meelaha ku nool, laakiin intii Yurub ku noolan, Sweden gaar ahaan, ninkii naagta hadday isqabaan, isla degan yihiin oo ceer ay yihiin, hadduu shaqeeyo qofka cid ku xadgudbaysa ama cid faragashanaysa ma jirta. Canshuurtiisu dhiibtaa, sankaasu kor taagaya, cid la hadli kartaa ma jirto. Laakiin qofkii ceer ah, ninkii naagta hadday isqabaan, ay wada joogaan iyo carruurta, waa la xisaabaa, wax yaraa la wada siiyaa. Hadday dhahdo naagta aniga ilmahayga ninkii waa kala tagnay oo iguma qorno, yani waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan waaye, waana xaaraan. Waa kala tagnaa laleeyahay ninkii, dowladda xaggeeda waa kala tag, Islaamka xaggiisana waa la iska qabaa. Sidaasaa ceertii wixii dhan lagu boyfriend iyo girlfriend ku wada joognaa bay leedahay. Taas horta dowladda qof Sweden joogo, maamada hadalka inuu been ku sheega, qof Sweden ku nool ama Yurub ku nool ceer qaatay oo ninkii waa kala tagnay, boyfriend iyo girlfriend ku joognaa, dowladda wax ugu cunay oo inta soo fadhiista sheegi lahaa ma jirto. Waayo hadda way oyni beenbeene, tii dheereeda ka raacaysa haddii la ogaado nin aad isqabtiin boyfriend haddii la dhaha. Tan labaadna, $3 milyan, $300,000, Sweden 20 sana sheegayay, 100 sano dadkii joogay, 50 sano, 60 sano dadkii jooga deen lagu leeyahay, 40 sano, 20 sano dadkii jooga caagadaha maaragtay oo biyaha lagu cabo kuwaan iyo cabitaanada faantadii kookada daas caagaday aruuriyaan, sii iibiyaan, coiniska yar yar karoon yar ku iibsadaan. $300,000, $3 milyan Sweden intee laga keenaa? Marka maamada filinkeeda habaa ama basan waay. Dabada dadka dhididana $300,000 cid keenaysaa ma jirto. Boyfriend iyo girlfriendna diin Islaam meel uga taale ugama taale, cid sheegaysaa ma jirto. Marka maamada filinkeeda waa lasoo ogaaday, waa been, xataa kuma nool Sweden. Taas ogaada Soomaaliya, ciddii soo oysab yaa lala oyn. Bye bye.